Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walbo aad joogtaan iyo si walbo adina maqlaysaan, waa idin salaamayaa. Maanta waxaan rabaa inaan mowduuc kooban idin soo jeediyo, insha Allah tacaala. Marba inaan kusii fogaado. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dad fara badan oo mar walbo su-aal isoo weydiiyaan oo ah: maxaa Colgate-ka noocee ayaan isticmaali karaa? Colgate-ka noocee fiican, noocee xun? Maxaa la ingredients ku jiro ma fiican yihiin, ma xun yihiin, maxay ku xun yihiin, maxay ku fiican yihiin? So waxaan ka hadli doonaa Colgate-ka aad ku cadaysato. Soomaalida Colgate u taqaan, laakiin Colgate waa shirkad magaceeda, laakiin anaga Colgate Soomaaliyan Colgate iska dhahnaa. Colgate-kaasa aad Africa iyo wadanka loo keenaa oo dadka dhan ay wada yaqaanaan. So Colgate-ka anaga macnahaan waxaan u naqaanaa macjuun asnaan, waxa oo luqadda Carabiga lagu dhaho ama toothpaste wax lagu dhaho Englishka. So bahasha lagu cadaysado ama creamkaas ama boomaatada waxaa rabtid dheh lagu cadaysto ayaan ka hadli doonaa. Kuwa aa iska ilaalinaysid, kuwa fiican waa fiican yihiin, ma diideyno, iyagana waa soo sheegi doonaa, laakiin waxaan ka hadlaynaa maanta kuwa dadka dhibka u keeni kara amba dhibaatada u keeni kara, maadaama xilligan cuduradii farabateen, stresskii farabatay. So marka haddii ay jiraan waxyaabo adiga yani aadan dareemeynin laakiin dhibaato kuu keenayo, sida aadan ogeyn hadda baash lagu cadaysto kale, haddaa iskaga cadaysato aadan ogeyn dhibaatooyinka ay ku keenaysa ama dhibaatooyin inay kuu sababtaba oo aadan adi aan ogeyn, dhibkeeda leedahay. Marka waxaan ka hadli doonaa maanta dhibaatooyinka ay keeni karto boomaatada ama kareemka lagu cadaysto oo toothpastiga u taqaana ama macjuun asnaan, dhibaatooyinka ay ku keeni karto iyo kuwa maadooyinka ku jira oo maaragtay halista iska ilaalinaysid. Matalan markaa soo qabato oo ingredient aqrinaysid, waxyaabaha ay ka kooban tahay markaa aqrinaysid, tan halisteeda leedahay, dhibaato badan ay leedahay haddaa aada u isticmaalo. Saanu ognahay horta waxyaabo fara badan oo laga sameeyo daawooyinka ama baasha lagu cadaysto oo dhibaatooyin lahaa jiro, laakiin haddana ma ahan in matalan waxa hal bil aa ku cadaysato, waqti kooban aa ku cadaysato, ay dhibaatooyin ku keenayso. Waxaa waaye macnaha guud inaan fahano waxay dhibaatooyin kuu keenaya markii ay jirkaada ku bataan, aad aada uga cadaysto. Matalan dad waxaa dhici karto, hadda dhakhaatiirta ilkaha dadka waxay kula taliyaan, maxaa la dhahaye, in maalintii at least, maxaa la lahaa, twice daily inaa maalintii cadaysto, inaa maalintii laba jeer cadaysto, dadaa saddex jeer cadaysto, dadaa afar jeer cadaysto. Marka haddii aad si joogto leh ah iyadoo isticmaalayso, weliba kuwa dhibaatooyinka keenaya qaarkood aad sida afartaas mar ama saddex mar daily aa u isticmaalaysid, dhibaato badan ay kuu keeni doontaa. Marka waxaa diidaa marka waxaan inay jirkaada ka bataan. Waxaa jiro ingredient qaar oo haddii jirkaada ku bataan dhibaatooyin badan kuu keenayo, laakiin ma waay dhibaatooyin keenayo, sida maadooyinka waxaa ku jiri karo rinjiga laga sameeyo, maadooyin waxaa ku jiri karo toxic ah, sun ah, cayayaanka loo isticmaalo la ogyahay. So haddii ay jirkaada ku yani mana ahan waxyaabahaas rinjiga iyo cayayaanka loo isticmaalo inay ka wada buuxaan maahan, kimiya yaraa ku jirto, matalan lagu dhahayo 0.01 oo kale in lagu dhaho, wax aad u yar waa, wax dhibaato jirkaada u geysanayo maahan. Sidaa ognahayna markii wax la nadiifinayo qasab in waxyaabaha qaar la isticmaalo. Hadda sidaad ogtoo kale, marka wax la nadiifinayo waxaa la isticmaalaa sodiumka, chloride-ka, sida haddaa fahmaysid cusbada, chlorine-ka, waxyaabahaasaa la isticmaalaa. Qasabna marka wax la nadiifinayo, marka ilka la nadiifinayo, waa in kimiya loo isticmaala cadad ku filan. Marka shirkadaha u qiyaasayan kale aniga ma dareemi karto, laakiin waxaa la rabaa waxay u sameeyaan iyaga kimiye aan qofka dhibaato gaaraynin, ilkiisa iyo bakteeriyada iyo dhibaatada iyo odoraha ka dilayso, laakiin jirkiisa aan waxba gaarsiinin. Laakiin haddii adiga kaa bataan kabar, da adiga iska badiso oo aad u isticmaasho kale, dhibaatay ku keenaya dhibaatooyinkaas. Marka ma rabo inaa video ku dheeraado ama video dheeray, video inaan ka gaabiya ugu soo talagalay. Hal maado keliyana ka hadla maanta, matalan hal ingredients, shan digniina kusii doonaa, shan maado oo haddii ay ku jirto toothpastiga ama macjuun al asnaan ama boomaatada ilkaha lagu cadaysto, shan maado haddii ay mid kamida ku jirto, iska ilaali, ka fogow, mid caadi raadso.
Ama waxaan kuu sheegi doonaa video ugu dambeeyo. Shan video ayaan ugu talagalay. Videoga lixaad waxaan ka dhigi doonaa maadada ugu fiican oo natural ama organic ah oo adiga kuu fiican oo ku cadeysan doonto ayaan kuu sheegi doonaa. Marka dhameyso videoda oo dhan, qeyb qeybta dhameyso, qeybta koowaad, labaad, saddexaad, afaraad, shanaad. Marka waxaa ku ogeynaysaa inta maado oo haddii ay ku jirto macjuunkaaga ama ku aragto aad ka fogaan, iska tuureyso maanta wixii ka dambeeya, ama inaad gebi ahaan iyaga dhan ka guurto oo aad kuwa natural organic adiga gurigaada ku samaysato oo aad isticmaasho, aan lacag kaaga bixin. Taasna waa kaga faa'iidey doonaa. Marka tan koowaad maanta aan ka hadlayno, video keliya ugu talagala waxaa waaye markaan soo sharaxay oo aad fahanta aan rajeynayo. Ani kuma dhahayo ha cadeysanin, iska jooji cadayga toothpaste, because dadka qurbaha ku nool sidan oo kale yani way ku adagtaa inay helaan cadayga caadiga Soomaaliga ahay, inkastoo ay jiraan cadaygan loo yaqaano siwaaga ama jiridka geedka oo aada u fiican yahay, maadooyin fiicanna ku jiraan, afkana u fiican yahay, maaragtay bacteria fara badan iyo daawo fiican oo afka u yahay. Ay supermarketyada iyagoo lasoo sajalay ay yaalaan, inay kula tali lahaayeen inay isticmaalaan oo welin chance ay tahay. Laakiin inta badan waxaan isticmaalnaa toothpastiga. Marka toothpastiga saa soo sheegnay ama boomaatada ilkaha ayaan isticmaalnaa, badankeena caruurtu isticmaalnaa. Insha Allah caruurta kuwa loo isticmaalo iyagana oo ilaa iyo sanada da-yaasha iyo waxyaabahaas oo dhan iyagana waa ka faa'iideyn doonaa, video ka sameyn doonaa insha Allah tacaala, waa soo gudbi doonaa. Marka maanta waxaa maadada ugu horeyso oo aan halkan ama halkan midkood idiin soo dhigi doono waa fluoride. Fluoride-ka waa fiican tahay, waxay ka hortagtaa sida waxay ka hortagtaa, maxaa la dhahayay, suuska ka hortagtaa, waa ay daweysaa, waa ay fiican tahay. Laakiin haddana waxaa laleeyahay problemo ama dhibaatooyin ayay sababtaa. Ma fahantay? Waxay ka hortagtaa, saa soo sheegnay, suuskay ka hortagtaa fluoride-ka, maadadaas fluoride-ka suuska ka hortagtaa. Kiimiyada ku jirtana kiimiya aada u yara waaye, laakiin markay badato dhibaatooyinka ay geysan kartaa sheegeynaa. Kow, waxa ay waay loogu daray toothpastiga, sababta loo ugu isticmaalayo maxay tahay? Sababta loogu isticmaalayo waxay tahay waxay ka hortagtaa ama daawo u tahay suuska. Taas waa isla haynaa, taas waa positivekeeda ama benefitkeeda, faa'iidooyinka leedahay. Laakiin dhibaatooyin ay hormoneskaada ku sababi kartaa haddii ay jirkaada ka badato oo toxin isku bedeli kartaa. Maxay ku sababi kartaa? Matalan jirkaaga waxay ku sababi kartaa in hormoneskaaga ay marka ay jirkaada ka badato in ay hormoneskaada ay qalqal ku keento, in hormoneska jirkaaga inay qalqal ku keento, endocrine dysfunction. Wuxuu yacni saameyn ku yeelan karaa shaqooyinka ee systemka endocrine loo yaqaano, waa systemka qanjirada dhicaanada hormoneska soo saaro ayuu saameyn ku yeelan karaa systemkaas oo endocrine systemka loo yaqaano, oo maskaxda qanjirada ku jiro, thyroidka, calooshii, beerka, xaniyaha, waxyaabahaas o dhan waxaa isku yiraahdaa endocrine system. Marka dhibaatooyin ayuu u sababi karaa in hormoneska ay soo saarayeen iyo inay cilado ka imaadaan ayuu sameyn karaa, maadaama toxic ay tahay maadadan ama sun ay tahay haddii ay jirkaada ku badato. Marka systemka qanjirada oo dhan ayuu dhibaatooyin ku yeelan karaa, dumarka, ragga intaba. Maxaa kaloo dhibaato ku yeelan karaa ama dhibaatooyin oo sababi karaa? Caafimaadka caruurta oo kale haddii fluorides ay ku cadaystaan ama zaaid uu ku noqdo ama ay ku bataan kimiyada mar walba uu ku cadaysanayo caruurtaada, dhibaato u keeni karaa. Waxaa kamid ah in afka barar oo kale, ciridka bararo, waxyaabahaas ku imaan karo, barar afka iyo ciridka intaba ku imaan karaa caruurta yaryar. Sidoo kale waxay leeyihiin waxaa caruurta ku imaan karo in low IQ, waxa lahay low IQ-ga, in maskaxdiisa yani waxbarashadii oo kale inay saameyso, akhriskiisa, maaragtay xifdiska oo kale, IQ maskaxda inay yani damage gaarsiisa dhici karta caruurta yaryar oo uu low IQ noqdo, IQ-giisa, xifdiskiisa, Fahankiisa, waxaasoo dhan inay yareyso ayaa dhici karto. Waana waxyaabaha ugu halisan isleeyahay, pointiga ugu halisan. Labadaas point aada muhiim u yihiin, inuu saameynayo qanjirada, systemka qanjirada oo matalan ovaryga naagta iyo testicleka ninka, thyroidka qanjiradiisa, maskaxda qanjiradeeda, waxyaabahaas oo dhan inuu saameyn, hormoneska soo bixi lahaa inuu dysfunction ku sameynayo, shaqadii ay qab lahaayeen inuu yani carqalad gelinayo oo yareynayo dhibaatooyinkiina. Taas labadaas mowduuc caadi macnaha halistooda u leeyihiin. Ani ahaan adina waa dareemi kartaa, ama dadka caafimaadka kule yaqaano waa i dareemi karaan. Markii meelahaas oo meelaha ugu dhibka badan. Sidoo kale caruurta wuxuu saameyn karaa cunugii in weightkiisii, weightkii birth weightkiisoo kale, weightka cunug ku dhashtay ama weightka saxda laga rabay oo kale inuu hoos u dhaco asine oo low ku yimaado, oo maaragtay inuu hoos u dhaco ku yimaado cunugii kiilooyinka loogu talagalay marwalbo inaysan kiilooyinka loogu talagalay inuusan ahayn, inuu kiilooyinkiisa hoos u dhacayaan. Dhibaatooyinkaas idana way keeni kartaa haddii ay fluoride jirkiisa ku badato. So maadadaas iska ilaali fluoride haddii ay ku jirto. So waa soo sheegnay faa'iidadeeda, laakiin dhibaatooyinkeeda idana badan. Haddii aad ka fogaa karto ama caruurtaada aad ka fogey karto, aaday u fiican tahay. Maanta sidoo kale waxaa rabaa part two inaan ka hadlo oo aan kasoo hadlaynay toothpaste waxa u taqaan ama Colgate-ka Soomaalida u taqaano ama macjuun al asnaan ama maxaa la dhahaa boomaatada ilkaha inaan ka hadalna rabnaa. Marka waxaa rabaa inaan sheego, hadduu Ilaah yiraahdo, mid daawada labaad ama ingredients, maadooyinka laga sameeyo. Tii hore fluoride hore usoo sheegnay, haddii aadan daawanin dib u daawo mar kale. Marka waxaan tilmaami doonaa dhibaatooyinka maadada labaad oo haddii ay ku jirto toothpastigaada ama boomaatada ilkaha inaad ka fogaatid, dhibo sababta uga fogaanaysid iyo dhibaatooyinka ay leedahay waa aan soo sheegi doonaa iyadana. Sodium lauryl phosphate amba sulfate, sorry, sulfate waxaa loo soo gaabiyaa SLS ayaa loo soo gaabiyaa. Marka sodium lauryl sulfate maadadan waa maado iyadana halisteeda leh oo dhibaatadeeda wadato. Marka hore waxay sababtaa iyadana in afka qofka qalalo, afka oo qalalo afka ayay dadka u keentaa. Sababtan waxaa waaye waxaa laga sameeyey maadooyinkan detergentiga la dhaho ama guryaha lagu nadiifiyo ayaa iyadana lagu sameeya. Haddii aragtay matalan, haddii aragtay oomado kale markii ama saabuunto kale ama shaambada xumbeynayso, xumbadaas ay weeyaan xundada, maadaama maaragtay marka oo toothpastiga afka aad geliso ama boomaatada ilkaha marka aad ku cadaysanayso, way u burinaysaa, way xumbeynaysaa. So maadadan ayaa qayb ka ah in ay xumbeyso, sida dharka la dhaqaayo kale marka aragtid oo kale xumbada ka baxayso ama dhogortaasiti xumbeynayso ama bubbles-ka waxa loo yaqaana ku arkaysid oo saas xumbeynayso, foamingka loo yaqaano afka Ingiliishkana. Waa maadada sababto maadadaneti oo loo yaqaano SLS loo yaqaano ama sodium lauryl sulfate loo yaqaano. Maadadan waxay ka samaysta waxyaabahaas oo xumbada eh oo lagu sameeyo dharka iyo alaabaha lagu dhaqo oo detergentiga loo yaqaano. Waxaa kaloo ay leedahay sidoo kale, waxay xiriir la leedahay oo ay sameysaa qofka afka biniaadanka dhibaatooyinka u geysto. Waxaa kamid ah in loo yaqaano nabro loo yaqaano canker sores, canker sores nabro loo yaqaano. Halkan ayaan soo dhigi doonaa iyadana. Nabrahaas maahan kansarki, kansar ma dhihin, canker ayaa loo yaqaana. Halkan ayaan kusoo qori doonaa. Canker soreskaas waxaa waaye nabro faruuryaha badanaa kasoo baxo oo aan markay kaasoo baxaan, maxaa la dhahaye, aadan dhanaanka cuni karin, wax kuleelka aadan cuni karin oo aad ku xanuun ay leeyihiin, qandho leeyihiin qaarkood. Kaasaa loo yaqaana canker sores. Waa ay sababtaa haddii ay maadadan jirkaada ku badato, dhibaatooyinkaas ayay leedahay. Sidoo kale waxay sababtaa skin irritation, in macnaha maqaarka ku cuncuno kale, cuncun maqaarka ay leedahay qof ku sababi karta haddii jirkaada ay ku badato. Taas waaya kuleh uga fogow haddii ay ku jirto baalkaaga. Sidoo kale waxay leedahay taste budskaada breaking up.
Carabka wuxuu leeyahay, haddaa aragtay, waxyaabo ka sameysan phospholipids oo buds, yani kiishash yaryar oo galyaal yaryar oo afkaada uu leeyahay, oo amalaysid in cadiin yar ay ku jirto, oo dhibcahaas yaryarka oo kiishashka camal inay wax ku jiraan amalaysid. Taas ay waxay ka dhigaysaa in markaa kusoo cadaysato oo aa wax cabto kale, wixii aa cabtay, matalan Colgate markaa kusoo cadaysato, fiiri, shaah cab oo macaan ama shay kale oo maaragtay cabitaan ah ama shay tijaabi, waxaa dareemaysaa inay qaraar ku leeyihiin shayga macaanaa, yani tastiga dhan way ka luminaysaa, qaraar camal ay kaaga dhigaysaa ilaa iyo waqti, ilaa iyo muddo. So waxay la falg waxay isku dayaysaa inay babajiso budskaas aa soo sheegnay. Insha Allah inaa sawirka soo dhigaan rajeynaa oo aad aragtid carabka tustusho yar uu leeyahay oo amalaysid in kiishasha afka laga xiro oo yariis oo afkaada leeyahay oo wax lagu tijaabiyo oo dhadhanka dareemaan. Waxyaabahaas ayaa uu la dagaalamaya, uu burburinayaa. So marka wax cuntabo isla markii aad soo cadaysato kale, waxay ka dhigaysaa qaraar, bitter taste waxa lahaa inay sameyso, dhadhan oo qaraar inay kaaga dhigto ilaa waqti inaa sugto ku qasban tahay, amba xoogaa markaa sheegaas cunta ama cabto kadib dhadhanka caadiga soo laabanaa. Sidoo kale waxay leedahay ama dhibaatooyinkeeda kamid a, waxaa la dhahay haa, maadadan waxaan soo sheegnay inay qeyb ka leedahay inay yani detergentiga, yani xumbada sameynayso kale inay sameynayso oo waxyaabaha waxa lagu dhaqo kale saas u xumbeynayso. Waxaa kale u register gareysan tahay oo loo isticmaalaaba, sidii markii hore clipka hore aan kusoo sheegay, in ay jiraan maadooyin maaragtay oo cayayaanka loo isticmaalo in lagu dilo kale in lagu daro. Maadadan ayaa kamid ah. Maadadan waxaa loo isticmaalaa cayayaanka in lagu dilo, sida maaragtay cayayaanada yaryarka, kaneecada, maaragtay baranbarooyinka, cayayaanada beeraha laga buufiyo, sunta adiga muushi wax lagu buufiyo oo kuwa beeraha cayayaanada yar loogu dilo, guryaha, waxyaabahaas ayaa maadadan ayaa lagu daraa, maadadan ayaa laga sameeyaa. So saasay u register garaysantaaba in maadadani in cayayaan dile ay tahay, haddana oo inta lagu daro marka halisteeda leedahay. So waxyaabaha qaar oo dadka u leeyihiin aniga tee u fiican aan ku cadaystaa, maxay ku xun yihiin. So maantaba ogow in maadadan haddii ay ku jirto inay halis tahay, haddii ay jirkaada ka badato in ay dhibaatooyinkan oo dhan aan hadda soo sheegnay inay ku keeni doono. Iyo sidoo kale waxaa loo isticmaalaa marine lifeska, yani waxyaabaha badda laga saaro kale in lagu loo isticmaalo ayaa loo isticmaalaa. Marka adiga waxay leeyihiin dhaqaatiirta qaar, waxay leeyihiin adiga diyaar muu tahay waxyaabaha cayayaanka lagu dilo iyo detergentiga, alaabaha wax lagu dhaqa iyo loo isticmaalo in afkaaga aad geliso, ku cadaysato? Haddii aad adiga diyaar tahay inaa isticmaasho waxyaabahaas, it's your choice, ma fahantay? So maaragtay, insha Allah tan waa tii labaad. Markii aan dhammayno saddex qayb kale noo dhiman ayaan sheegi doonaa waxyaabaha organic ee afkaaga in aad ku cadaysto u baahan tahay ama u fiican, insha Allah soo sheegi doonaa, laakiin qaybta lixaad ayaan ku sheegi doonaa. Halkan hadda waa qaybtii labaad ayaan intaas kusoo koobeynaa. Haddii aan soo khulaaseeyo, waxaan sheegnay inay afkaada maaragtay ku sababi karto cankerka, soreska waxyaabaha loo yaqaano, nabrahaas yaryar furyaa kasoo baxo oo sawirkooda idiin soo dhigi doono, iyo sidoo kale in cayayaanada loo isticmaalay in lagu dilo bahashaneeti afkana ee maaragtay phospholipidka budska oo afkaaga ay leeyihiin, tastiska inay burburinayso mar walbo oo aad soo cadaysato oo aad dareemayso markaa shaah cabto kale iyo markaa shay macaan cabto ay tastega dhan ka dilayso. Waxyaabaha kale oo kasoo sheegnay in skinka irrigation oo sameyso, cuncun korka maqaarka cuncunaayo oo xooqdiid ay noqonayso leedahay iyadana. Marka in maaragtay cayayaanka in lagu dilo, kuwa waxyaabaa badda loo isticmaalo, malaayada iyo waxyaabahaas oo kale in lagu xaliyo, matalan wasaqdooda iyo waxyaabahaas. Marka inaa aada uga taxadirtid maada saas waxyaabahaas khatarta loo isticmaalo inay afkaaga geliso, inkastoo isla markaas aysan waxyaabo kugu yeeleynin, laakiin muhiimadda waxaa waaye isla fahna ah in shaygan oo haddii markii uu jirkaada ku bato, ma inta ku jirto waa wax qiyaasan oo dheelitiran oo maaragtay qofka aanan mar iyo laba mar iyo bil iyo waxba ka dhiban iyo 2 bil iyo 3 bil iyo, laakiin markii uu aad u isticmaalo jirkiisa ka badato ay saameyntaas ku yeelan karto jirkiisa. Marka maraba inaan kusii fogaada videoga dheereey, insha Allah tacaala Qaybta saddexaad iyuusan ku dhaafin oo maadada saddexaad iyo dhibaatooyinka ay leedahay ba waxyaabaha ku jiro aad ka faa'iidaysato, insha Allah. Waan rajeynaya inaan wax faa'iido leh kusoo gudbinay oo aad naga faa'iidaystay waqtiga aad nala joogtay. Waana mahadsan tahay daawashadaada, waa kaga mahad celinayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.